Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland. Wariyahayaga magaalada Burco inooga soo warrama, Maxamed Wardi, ayaa warkan inoo soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlaya shirweynaha golaha dhexe ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu gadhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu soo hadal qaaday colaadda ka taagan Ceel Afweyn, taasoo uu sheegay inay ka dambayso xukuumadda Somaliland. Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay xorriyatul qowlka, kaasoo sheegay Jamhuuriyadda Somaliland inay u geysatay xadhigyo fara badan xorriyatul qowlka.
Waxaan uga digayaa madaxweynaha dariiqa uu qaaday inuu yahay midaan hore loogu jabay oo aan lagu guulaysan. Taladaydu maanta waxay tahay inaynu kulligeen isu taagno badbaadinta dalkeenna oo ka fogaanno qabyaaladda, oo ah waxa keliya ee qofku marka uu fashilmo uu gabbood siyaasadeed ka dhigto. Qoys qoys iyo qabiil qabiil uma guulaysan karno, laakiin waxaynu u guulaysan karnaa ummad ahaan ayaynu u guulaysan karnaa. Sidaa daraaddeed halkudhegga sannadkan ee shirka waxaa laga dhigay isku haynta dadka iyo dalka, waxaana curiyey Mujaahid Barkhad. Marka mujaahidiin la soo qaado, qoladii SNM tunbaa la xukum ayaa la xusaa, laakiin waxaan xusayaa mujaahidiintii dalkan ugu horraysay Somaliland waxay ahaayeen Daraawiishtii. Anigoo ka duulaya wadajirka ummadda, waxaan si buuxda u taageerayaa fulinta iyo meelmarinta heshiiskii xukuumadda Kulmiye la gashay Khaatumo. Fulin la'aanta heshiiska Khaatumo waa Khaatumo ha iska tagto. Si daawo loogu helo tabashooyinka iyo isu dheelitir la'aanta waacaha qaranka, loona abuuro shacbi gacmaha isu haysta, qarannimo iyo dowladnimo loo siman yahay oo wada ilaashada, waxaa waajib ah in wax laga beddelo dastuurka qaranka oo ah dermada siyaasadda, si dermada loogu wada fadhiisto. Waxa shacbiga kala fogeeya uma baahnin. Waxaa khasaare inoogu filan kelimaddii uu yidhi taliyaha ciidanku ee kaga wada jallaadisay Somaliland ee ahayd: kuwa tegayna ha iska tageen, kuwa kalena ha ka daba tageen.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.